Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana mintaan doga baratan haddaan nahay bahda TV qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aan isku haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa soo dhoweyn diran kadib qada sharaf la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada ku sugnaa gobolka Awdal ayaa kulamo la yeeshay culimaaudiinka gobolka Awdal, cuqaasha iyo maamulka waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Wasiirka wasaaradda dibudejinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay in ka badan 260 guri oo loogu talagalay ama loo dhisayo dadka danyarta ah ee degan magaalada Burco, kuwaasoo ah dadkii dib ugu soo guryo noqday kaamamkii qaxoontiga ee bariga dalka Itoobiya. Odayaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Yeyle oo ka tirsan degmada Yagoori, halkaas oo ay ka wadaan hawl nabadayna. Intaas daawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal shaqo ku jooga dalka aan dariska nahay ee Jabuuti ayaa soo dhoweyn diran kadib waxa uu kulan qada sharafa la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaayaga Muniir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay dalka Jabuuti. Madaxweynaha oo si meeqaam sarrayse ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti waxaa kaga hor yimi ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana madaxweynaha halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee habmaamuuska waddanka Jabuuti. Madaxweynaha oo laga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha waxaa loo soo gelbiyey dhinaca hudheelka laga dejiyey ee Kambisi. Labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan ku yeeshay hudheelka Kambisi, waxayna labada madaxweyne halkaasi kaga wada hadleen hordhaca kulanka dhex mari doona madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Ismaaciil Cumar Geele kadib waxaa kulan qada ah yeeshay saddexda madaxweyne ee wadamada Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Kulankaas qada sharafta ahaa oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana la filayaa inuu kulan foolka fool ahi uu dhex maro labada madaxweyne ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo kulankaasna uu goobjoog ka ahaan doono islamarkaasna uu dhexdhexaadin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka, magaalada Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnihii wasiirada ee ku sugnaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa kulamo la yeeshay culimaaudiinka gobolka Awdal iyo weliba cuqaasha iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaayaga Abubakar Xasan Caafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Goodole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xasan Daahir Dhimbiil. Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay madax dhaqameedyada, cuqaasha, waxgaradka, culimaa'udiinka iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee gobolkan Awdal. Waxaana shirkaasi ujeeddadiisu ahayd sidii layskula meel dhigi lahaa nabadgelyada iyo sidii loo xasilin lahaa, islamarkaasina cid waliba kaalinta kaga aadan ay uga qayb qaadan lahayd. Waxaana ugu horrayntii halkaa hadalla warbixin iyo soo dhoweyna ka soo jeediyey Suldaan Ibraahim Dacar, Jiif Caaqil Daahir Cismaan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo cuqaal kale oo kala duwan. Waxayna ka warrameen inay nabadgelyada Somaliland iyo tan gobolka Awdalba ay tahay mid muqadisa, ilaalinteedana aanu kaalin weyn ka qaadanano ayay yidhaahdeen. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Habane, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, waxaana uu sheegay in Farba farta ku xigtaa lagu kabaaye ay Somaliland yihiin dad isku mid ah, isku dhaqana, isku diina, isla markaasina ay iska xigaan, ayuu yidhi, cid kasta. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii labanlaabo nabadgelyada gobolkan Awdal oo uu ku tilmaamay inuu yahay gobolkii ugu horreeyey ee laga bilaabo jaamacadaha dalka oo dhan, islamarkaasina aqoonsiga Somalilandna la filayo inuu dhowaan yimaado. Loomana baahna, buu yidhi, in la carqaladeeyo nabadgelyada uu ku caanbaxay gobolkan Awdal iyo aqoontiisaba. Waxa uu sheegay in sanadkii 1991-kii shirkii gooni isutaagga Somaliland ee ay kaga goday Soomaaliya inteeda kale ay hormood ka ahaayeen salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolkan Awdal. Waxaana uu sheegay in dadka reer Somaliland 90% ay yihiin dad ilma adeer iyo ilma abtiya, sidaa awgeed innaga ayaa heshiiska hore u samaysanay. Isla markaasina waxa uu carabka ku dhuftay in laynooga baahan yahay in lagu tallaabsado iskaashi iyo midnimo dhex marta dadka Somaliland sidii awalba ay isku kaashan jireen. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo caqabad ah oo wax u dhimaya midnimada iyo jiritaanka Somaliland aan iska ilaalino, isla markaasina aan ciyaalkeenna uga waranno taariikhda iyo magaca Somaliland leedahay iyo waxyaabaha ay ku caanbaxday. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana ay dhammaantood ka warrameen in nabadgelyada Somaliland ay tahay lama taabtaan, isla markaasina ay jiraan bashooyin badan oo dalka oo dhan ah, isla markaas tan gobolka Awdalna si gaara layskaga xil saaray oo la ogaaday waxyaabaha tabashadoodu tahay. Taasina waxay u taallaa, ayay yidhaahdeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Arrinta tabashaduna waxay u taallaa, ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta kala duwan ee tabashada u jeediyey. Sidaa awgeedna waxa uu sheegay in tabashadii iyo waxyaabihii ay gocanayeen dadka reer Awdal ay miiska saaran tahay jawaabteedii, sidaa awgeedna aan loo baahnayn in carqalado kale iyo waxyaabo kale la abuuro. Waxaana ay ugu baaqeen dadka reer Awdal in gobolkan yahay mid si gaara loo qadariyo, qiimayn iyo xushmana uu ka mudan yahay dadka reer Somaliland. Waxaanay sheegeen in lasii kordhiyo waxwada qabsiga iyo iskaashiga iyo midnimada iyo dardaaranka carruurta, dardaaranka iyo wacyigelinta ciyaalka loo sheegayo inay walaalo yihiin dadka reer Somaliland oo aanay cid kale soo dhexgeli karin. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal oo ka warramay gobolkani waxyaabaha uu caanka ku yahay, isla markaasina tilmaamay in waddamada aynu jaarka nahay iyo gobollada fogfogba ay waxbarasho iyo nabad u soo raadsadaan gobolkan Awdal, taasina ay ka soo geli karaan dhaqaalo badan. Gobolkan Awdalna uu yahay, buu yidhi, meeshii laga aasaasay xukuumadda Somaliland, isla markaasina lagu yagleelay xukuumadda aynu maanta calankeeda harsanayno. Sidaa awgeedna waxaa looga baahan yahay, buu yidhi, dadweynaha reer Awdal in nabaddii lagu yaqaanay ay halkii ka sii wadaan. Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna dadweynaha reer Awdal uu u sheegay in gobolkan yahay kii ugu horreeyey ee horumarka iyo nabaddaba laga yagleelo. Waxa uu sheegay in meeshii laga aasaasay xukuumadda Somaliland inay dad ku burburiyaan ma fiicna, ayuu yidhi. Waxaana uu ka warramay in waxyaabaha dhimanna wakhtigoodii la gaadhay sidii loo samayn lahaa. Waxaana uu sheegay in maanta gobolkan Awdal uu yahay wakhtigii ugu fiicnaa ee midnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo gobolkaba uu ka shaqayn lahaa. Waxaana uu tibaaxay madaxweyne ku-xigeenku in loo baahan yahay in nabadgelyadii uu ku caanbaxay gobolkani la xoojiyo, islamarkaasina ilaalinteeda laga wada shaqeeyo culummo, waxgarad, cuqaal iyo maamulayaal dugsiba. Waxaana uu ugu dambayntii kula dardaarmay in cuqaasha iyo maamulayaasha dugsiyadu ay yihiin iyo culimaaudiinkuba lafdhabarta nabadgelyada, islamarkaasina arrintaasi ay tahay midka ay hormoodka ku yihiin ee iyaga looga fadhiyo inay hawshaasi ka qayb qaataan. Waxaana uu carabaabay inaan dheg iyo jalaq loo siinin qurbajoogga carruurtiisa dibadda geystay ee iyagu Aan waxba ku soo kordhin karayn dalkani inay dhibaato ka abuuraan mooyaane. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan wasiirada la socda waxay kaloo kulan la yeesheen saxaafadda gobolka Awdal ka howlgasha oo ay ku tilmaameen inay ka shaqeeyaan wanaagga, isla markaasina wararkooda ay ka ilaaliyaan beenta iyo waxyaabaha wax u dhimaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo nabadda uu gobolkani ku caanbaxay ee aan hormoodka ugu nahay dalka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay in ka badan 260 guri oo loogu talagalay ama loo dhisayo dadka danyarta ah ee degan magaalada Burco, kuwaasoo ah dadkii dib ugu soo gurya noqday kaamamkii qaxoontiga ee bariga dalka Itoobiya. Waana ku saabsan waa kan Cabdisataar Sabri.
Wasiirkan wasaaradda dib u dejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin waxa uu dhagax dhigay 265 guri oo loo dhisayo dadka danyarta ah ee degan xarumaha dowladda. Mashruucan ballaaran oo ay maalgelisay hay'adda UN Habitat ayaa waxaa hore u dalbaday dowladda hoose ee degmada Burco, sida uu sheegayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan.
Muddo hore ayaanu hay'adda ka dalbanay in guryaha ay noo dhisto oo dadka danyartaa ee xafiisyada dowladda ku jira iyo kuwa waddooyinka fadhiya, xeryaha ciidamada fadhiya, inaan ay noogu sameeyaan, dadkaa gurya noogu sameeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu mahadnaqaynaa UN Habitat, hay'adda, wasiirka dibudejinta iyo wasaaradda oo iyaguna aad iyo aad noola shaqeeyey sidii barnaamijkaasi u hirgeli lahaa. Dhulkan iminka maanta guryaha aanu dhagax dhigayno, mudane wasiir, waa laba dhul. Halkan iminka aynu taagannahay waa dhulkii ay iibisay dowladda hoose degmada Burco. Dowladaha hoose dhul unbay hadee jeer lagu xantaa, iyagoo dhul iibsanayana waa markii koowaad ee la arko. Dhulka kale waa dhulka halkaa inaga xiga, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo barbarkayga taagan ayaa noogu deeqay.
Sarkaalka mashruucan fulintiisa u qaabilsan hay'adda UN Habitat ayaa isna sharaxaad ka bixiyey guryaha la dhisayo nooca ay yihiin.
Consist in 265 houses. Each house is two bedrooms plus another bed, another room as a store.
265 guri ayaanu ka dhisaynaa bogcaddan. Wuxuu guri kastaaba uu ka koobnaan doonaa saddex qol, daarad, kijin iyo musqul.
There will be a kitchen, a toilet, and the internal courtyard. Practically should be completed in 7 months from now.
7 bilood oo maanta ka bilaabmaya ayaanu rajaynaynaa inuu lagu dhammeeyo dhismayaashan. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo 2 higtar oo dhul ah isna ku deeqay mashruucan ayaa goobtan ka hadlay.
Wax ka weyn lalaga filayo waxaan wax yar ay yihiinuun wixii lalaga filayay inaanu gobolka ku soo celinno ama magaaladii aanu ku soo celinno aanu dhalannay. Intaana baa lalooguma qabay, wax ka weyn baa lanaga rabaa runtii. Diyaarna waanu nahay wixii kale lanooga baahdo. Aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqayaa.
Caaqil Baashe, Xildhibaan Axmed Afyare iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee militariga Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan kuna tilmaamay mid dhaxalgala. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa iyaguna gabagabadii munaasabadan ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in mashruucan uu qeyb ka yahay mashaariicda tirada badan ee guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalka ka qabatay.
Mucaarad iyo muxaafid, mucaaradku wuu qaylinayaa, ha qayliyaan leeyahay. Hadhow markay yimaadaan bay miirsan doonaanoo waa dhaxal baa laydinka tegaya, annagu meel maran baanu nimiye, dhaxal ayaa laydinka tegaya, maalin walba dhismaa la furayaa. Tanuna waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda uu odaygu hogaamiyo madaxweynaha qaranku ee waxqabadka ku binaysan bay ka mid tahay.
Dadkiisii buu ugu deeqay. Halkanna waxaa la dejinayaa dadka oo la isdhex geliyey oo aan laba meelood loo kala rarin ayaa la isku dhex dejinayaa si ay dadku iskugu beermaan. Taana waxaa la yimid siyaasadda maayarka iyo xildhibaanadiisa oo aan ugu mahadnaqayo si inuu ummadda isdhex geliyo.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa warbixin ku saabsan kormeerkoodii ay ku mareen gobollada iyo degmooyinka dalka waxay u jeediyeen warbixin ku saabsan mudanayaasha golaha wakiilada. Waramurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Foosi.
Fadhigan golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanada golaha wakiilada u cilaamiyey in warbixin laga dhegaysanayo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Goluhu wuxuu ansixin doonaa xeer ka soo noqday golaha guurtida oo ah xeerka xabsiyada. Isniinta wuxuu kaloo goluhu ansixin doonaa xeer kale oo ka soo noqday golaha guurtida oo xoorka ah xeerka komishinka dib u habaynta shuruucda. Maanta waxaynu dhegeysan doonaa laba warbixinood ay soo jeedin doonaan guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi ayaa soo bandhigay buugag ay ka diyaariyeen kormeer shaqo ay ku tegeen gobolada dalka, iyagoo sidoo kalena u koorgalay xaaladda gobolada iyo kulamo ay la yeesheen hantidhowraha guud ee qaranka iyo buugga xisaab xidhka sanadkii 2013 oo hantidhowraha qaranku u soo gudbiyey golaha wakiilada. Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi ayaa golaha uga warramay howlgalka ballaaran ee guddidu fulisay iyo baadhista ilaalinta hantida qaranka ay u soo kuurgaleen, iyagoo sidoo kalena kulamo ay la yeesheen maamulada gobolada dalka oo dhan.
Muddadii imkaan shaqaynay, mudanayaal, waxa aanu actually aragnay ama aan u yeedhnay wasaarada fara badan iyo hay-ada fara badan. Wasaaradaha aan u yeedhnay waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda caafimaadka, hay-adda qadaraasyada, hay-adda shaqaalaha, madbacadda qaranka, hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud, Somaliland National TV, bangiga qaranka, komishanka maamul wanaagga, wakaaladda biyaha, wakaaladda korontada, hay-adda WHO, hay-adda UNICEF, hay-adda UNDP, maayarka Hargeysa, maayarka Gabiiley. Intaas oo hay-adood ama wasaaradood oo kala jaad ah baanu aragnay. Intii aan la kulmaynay wasaaradaha, waxyaalahan wax ku weydiinay waxaa ka mid ah sida ay u shaqeeyaan, habka ay u shaqeeyaan, habka ay miisaaniyadda u isticmaalaan, shaqaalaha siday u qabtaan. Xogaha noocaasa ayaan dhamidoodba wada weydiinay oona ka soo xag urursanay.
Wararka kale ee naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah
Salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Haldoor ee magaalada Boorama waxay ku faahfaahiyeen arrintii loo xilsaaray ee ku aadnayd dhinaca nabadgelyada iyo xoojinteeda. Waxaana goobtaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatare iyo Suldaan Maxamed Cabdi iyo caaqilada kala duwan. Waxaanay ka warameen halka ay marayso arrintii loo xilsaaray iyo waxyaabaha kaga aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta maanta halkaan ugu soo fadhiisannay waa arrintii baryahan ka jirta gobolkan Awdal ama galbeedka Somaliland ee muddadii dambena annagu aan gacanta ku haynay. Haddaan duqeydan nahay, waxaan doonaynay inaan la kulanno oo maadaama duqey aan nahay isna duq yahay inaanu ku degdegin oo la kulanno aanu doonaynay. Runtii way noo suurtageli weyday. Waxaan helay shay aan muddo lahayn. Raggii duqeydii een u dirnay nooma keenin wax muddo ah iyo wax meelabtoona nooma keenin. Adareeskiisiina runtii waanu weynay. Marba marka ka dambaysana arrintii korid bay yeelatay. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta in Suldaan Abibakar fikirkaa u baxay uu maanta halkaa ku fadhiyo, inaan haddaan nahay guddida odayaasha Gadabuursiga galbeedka Somaliland inaanaan shaqa ku lahayn, inaanaan ku wada soconin, inaanaan ku tashan. Tegidda iyada Awbarre ay dadku afka la dhacayaan ee la leeyahay Awbarray ku soo gooyeen ama Awbarray warqad ku soo qoreenna, wataa intii Awbarre tagtay, waa halkaa maanta fadhida. Waa ku dhannahay. Waxa weeyaan wax yaroo maantaan joogay baa naga qofofaa naga maqan. Waxa weeye wax ka jira ma jirto.
Arrinkaa uu ku dhawaaqayse waa arrin suldaanka keli ku ah, aanaan annagu la qabin, aanaan fikirkaa la qabin, aanaan waxba iska weydiin oo aanaan ka wada hadal. Arrinkaasi ninkaa ku dhawaaqay ayuu ku egyahay. Annagu waxaan leenahay haddaanu dhaqankii nahay, halkii hore baanu Somaliland u taagnayn, Somaliland baan taagannahay. Halkaasaananu caddaynayna inaan annagu Somalilander nahay. Walaalkayo suldaankana baaq baan u soo jeedinaynaa haddaanu salaadiintii gobollada galbeedka Somaliland iyo cuqaashiiba nahay, oo aanu ku leenahay: Suldaan Abubakarow, waxaanu kuugu baaqannaa inaad dhawaaqaa Aad ku dhawaaqday inaad ka noqotid, markaaad ka noqotidna aad nabadgelyo iyo walaaltinimo ugu soo noqotid magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii. Waxaa kaloo sida suldaankuba u sheegaan halkan ka caddaynaynaa in saami qaybsigan cid waliba ay ku soo afqabsanayso uu yahay kii aanu annagu samaynay, sidii Suldaan Baada maanta dhawada u sheegay, kamana hadhanno, waana wakhtigeedaan suganaa annagoo jecel in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo dedejiyo, maadaama ay noqotay issue ama cinwaan cid waliba oo doonaysaa inay meel gujisaba ay sii marto oo ay ku hadasho ku xoqato.
Waxaan weeye dhalinyaro, wakhtigii waa la dhaafay qoriga, war qalin iyo waxay maraysaa af hadda. Adduunku wuu ilbaxay, waa laga tegey waxaa. War qalin baynu ku dagaalamaynaa, af baynu ku dagaalamaynaa, waxaynu ku raadsanaynaa. Waxaa ha laga baxo, dhagax la tuuro iyo wax aflagaada ah laga baxo.
Waa ta kale, Suldaan Abubakar waxaan leeyahay, Suldaan Abubakar, adeer, 6 bilood ayaan doorashadaada ayaan u caleen rogaynay, raggii u caleen rogayaan ka mid ahaa. Adoo dibaddaad joogta, adigu waddanka maad joogin. Waxaa intaa iyo intaa rag kaa waaweyn oo maaragtay ama culimaadiin, nin waliba wuu joogay, nin waliba waa anigaa suldaana una lahaa. Intii oo dhan waxaan ku wada dhaafaynay, waxaan lahayn war inankaa waana ina da'yar, waana inan mutacallima, waa inan qurbaha jooga, international buu haystaa, ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga ha isku xidho, beelaha Samaroonka ha isku xidho. Waa nasiib darro adoon taa maanta kuu door bidnay inaad maanta lana yidhaahdo Abubakar baa tiinka jooga lana yidhaaho, lilmadaan iska tiraynaa. Waxaan leeyahay adeerow, waxaan kugu celinayaa adeerow, waxaan kugu celinayaa, haybad baad leedahay, tolkaana haybad buu kuu yeelay, haybaddaadii ku soo noqo.
Nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, nin walba iyaduu ku nool yahay, iyadaa dadka deeqda.
Odayaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Yeyle oo ka tirsan degmada Yagoori, halkaas oo ay ka wadaan howl nabadayna. Warar murtaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Yeyle ee ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool. Odayaashan ayaa halkaasi waxay kula kulmeen odayaasha deegaankaasi Yeyle, waxaana kala hadleen sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada deegaankooda. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha deegaankaasi iyo weliba bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Yeyle. Kulan saacada qaatay kadib waxay telefishinka qaranka Somaliland ay uga warameen waxyaalihii ay kala hadleen odayaasha deegaanka iyo weliba sababihii keenay. Goreenna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cawil Cali oo ka mid ah qurbo joogga u dhalatay deegaankaasi Yeyle ee ka soo jeeda.
Ciidan yar oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland qaybta toddobaad ayaa degan. Ciidankaasaa meesha dawlad ka ah oo labadii isqabta iyo labadii wax isku qabta iyo kuwii dhul isku qabta, iyadoo mushkiladda ugu weynee dalka ka taagan ay tahay boqcad yar oo aan qiimaba lahayn oo laysku qabanayo, ayaa ciidankaasu ka garnaqaa oo ka dowladeeyaa oo ka odayeeyaa oo uu isagu wax walba ka yahay. Waxay ka mid tahay meelaha aan taariikhdooda ilaa iyo hadda cidina baadhin, cidina ogeyn. Ha ahaatee meeshaa makhluuq fara badan iyo xoolo fara badan oo nooc walba leh, geel, adhi ha ugu badnaadee, ayaa isugu yimaada oo ka caba xillibiyoodka abaaruhu ay dhul badan ka jiraan, because waxay leedahay ceel aan sanadkii oo dhan go'in.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cuqaasha deegaanka Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ku bogaadiyeen ciidamada qaranka deegaanka Yeyle ku sugan iyo weliba waxgaradka uga soo gurmaday magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, iyagoo sheegay inay ka Yeyle ahaan diyaar u yihiin inay adkeeyaan nabadgelyada kana qayb qaataan horumarinta.
Nimi odayaashii ka yimi gobolka Sool baanu nahay. Waxaanu halkan u nimi nabadaynta iyo baahida dadku u baahan yahay inaanu indhaindhayno.
Yeyle waxaanu kula talinaynaa inay ilaashadaan nabadgelyada. Hay-adaha imanaya, gaalaa imanaysa, dadaydaan garanayn baa imanaya. Dantiina inay wax idinla qabtaan oo idin wareystaan oo maxaa u baahan tihiin baa idiin imanaye, inaad nabadgelyo samaysaan si aad horumar u gaadhaan.
Noo timina wax wanaagsan bay noola yimaadeen. Maamulka Somaliland waa soo dhaweynayna. Haddii ceel fallaago iyo colaad lagu sheegay iyo furin lagu sheegay, waa ceel nabadeed.
Waxaan marka hore u salaamaynaa saxaafadda iyo qoladii iga horreysay, waa mahadsan yihiin, ee ka yimi Laascaanood ilaa Hargeysa ka soconayey, iyagoo u socda waxqabadka Yeyle iyo indha indhaynta waxa reer Yeyle u baahan yahay. Markaan intaa ka gudbo, sidaa laga soo sheekeeyey, Yeyle waa ceel weyn oo taariikh leh.
Waxaanu meeshan u nimi inaan wax ka ogaano, xaqiiqa raadisna ka noqonno arrimahooda horumar iyo arrimahooda wada noolaansho iyo arrimaha ilaalinta deegaanka, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay dhirta inaan la goyn iyo hadday tahay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Guddi ka timi baanu ahayn Laascaanood ilaa Hargeysa. Ujeeddadaan u soconnay taasay ahayd. Deegaanka si fiican baan isula fahanay. Wax turxaana oo haddeer ka jiraana ma jiraan. Wax kasta oo ay hadday ku hayeen war deegaanka hala wada ilaashado, dhammaantood waanu dhammayn.
Yeela ayaa waxaa ka socda kulamo lagu horumarinayo sidii nabadgelyada deegaankaasi looga wada shaqayn lahaa iyo weliba isdhexgalka bulshada dadka deegaankaasi ee xoola dhaqatada ee ku dhaqan deegaankaasi Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga arrinsanayo xalhulidda xanuunada asiiba xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummadeenna. Warar murtaa ku saabsan waa kan wariyahayaga Ridwaan.
Kulan howleedka lagu gorfaynayo xalihelidda xanuunada ku dhaca xoolaha ee baayac mushtarka aafeeya iyo horumarka hayaanka reer miyiga oo ay ka qayb qaateen xubno ka socday dalalka ku midoobay urur goboleedka Geeska Afrika ku yaala IGAD la yidhaahdo iyo xubno ka socday deegaanada gobolada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo kulankan furay, Doctor Jaamac Maxamed Odowaa, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada aqoon isweydaarsigani uu ka tarayo qorshaha horumarka xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana agaasime wuxuu ka qayb qaatayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan duruusta ay qaadanayaan muddada 2 cisho ah ee kulankani uu soconayo.
Xanuunada had iyo gooraale ku dhaca xoolaha ee baaca mushtarka aafeeya, xoolahaas oo haddii aynan inagu ku daweynin intay nala joogaan, hadhowto marketkeenna iyo suuqa aynu ku leenahay aynu dhoofinayno ay waxayna yeelayso. Nin khabiira oo ka socda African Unionka qeybteeda AU IBER la yidhaahdo iyo IGAD qaybta bast reer miyiga, isku mid laga dhigo hababka loo samaynayo xoolaha xanuunkiisa, hababka loo baarayo oo ay wadaan dhammaan dowladaha IGAD, ayaa waxaa ka dhashay in Somaliland lagu qabto seminaarkan, iyadoo la isugu yeedhayo dalalka IGAD qaybo ka mid a. Kadibna waxaa la go'aansaday in halkan lagu qabto seminaarkana lagu qabto, isla markaa shirka dambe ee sanadkan soo socda la qaban doono halkan lagu qabto. Marka faa'iido badan buu leeyahay oo hababka baadhitaanka haddii la mideeyo, dee xanuunadii meel walba waa lagu helaya. Waxaan codsanayaa in dhammaan aad ka faa'iidaysataan seminaarkan, siduu yahayna u qaadataan, kuna dabaqdaan waxaa soo barataan daaweynta xanuunada iyo dabagalkooda iyo baadhitaankooda.
Jofes Magona oo ah macalinka casharada bixinayay ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey casharada ku jira muddada 2da cisho ah ee xubnahan iskaga yimid dalalka Geeska Afrika ku yaala ay ku qaadan doonaan iyo sida ay wax uga tari doonto howlaha shaqo ay ku howlan yihiin dadka ka shaqeeya xanaanaynta iyo horumarinta xoolaha nool oo ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya dadka ku dhaqan Geeska Afrika. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa kulanada isdabajoogana u qabanayo oo lagu dardargelinayo horumarka xanaanaynta xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Somaliland. Ridwaan Akiil Caydiid Ismaaciil, Iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay kordhiyeen goobihii diiwaangelintii caasimadda, islamarkaana dadweynaha caasimadda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan goobaha si cusub si ay u qaataan ama ay isaga diiwaangeliyaan kaararka dhalashada ee dalka ay ka socota diiwaangelintiisu. Warar murtaa ku saabsan waa kan wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kormeerkan uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku soo maray goobihii ay ka socotay diiwaangelintu ayaa kormeerkiisu uu salka ku hayay sida ay bulshada Somaliland ay u qaadanayaan kaadhka dhalashada. Mudane Cabdisamad Cumar Maal, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa ugu baaqay dadweynaha in ay kordhiyeen goobihii laga qaadanaya kaadhka dhalashada si loo dardargeliyo, ayuu yidhi, socodsiintooda. Waxaanu bulshada u soo jeediyey in ay tagaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen.
Waxaan halkan uga jeedinayaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa inaan kordhinay goobihii laga bixinay kaararka, aanan bixinayno muddo kooban. Qaabkaan ku bixinaynana uu yahay inaan dadka fariin xagga mobilka u marinayno. Marka halkan waxaan ka sheegayaa goobaha saaka ay ka socoto kaar bixintu oo aanu u samaynay nidaam hormaysan, iyada oo waaxaha ama qaybaha ay ka kooban tahay caasimaddu aan u qaybinay macnaha degmo degmo, kolba qaab, kolba intii iska diiwaangelisay goob inaan siino maxaa yeelay kaararkeeda. Marka goobaha aan saaka ka bixinayno ee ay ka socoto muddada 10-ka cishe bishan ka hadhay waxaa ka mid a iskuulka Gandhi laga soo bilaabo. Waxaa ka qaadanaya dadkii iska diiwaangeliyey iskuulka, isla iskuulka dadka ka diiwaangeliyey inay ka qaataan Maxamuud Axmed Cali, Star, Algasal oo ah xarunta dowladaha hoose u dhow akademiyada, dadkii iska diiwaangeliyey goobaha laftooda. 26-ka Juun iskuulka way ka qaadanayaan dadkii 26-ka Juun iskuulka laftiisa iska diiwaangeliyey. Iskuulka Quulo Aadan oo ay ka qaadanayaan dadkii Quulo Aadan laftiisa iska diiwaangeliyey. Xarunta 26-ka Juun oo ay ka qaadanayaan dadkii iska diiwaangeliyey xarunta ama hoolka hay'adda shaqaalaha, maaragtay hay'adda shaqaalaha hoolkeeda ay ka qaadanayaan dadkii iska diiwaangeliyey xarunta 26-ka Juun. Waxay kaararkooda u doonanayaan ee fariinta u timaado bilfadlag, waxay kaararkooda u doonanayaan xarunta hay'adda shaqaalaha. 31-ka Mey dadkii iska diiwaangeliyey xarunta waxay ka qaadanayaan isla xarunta 31-ka Mey. Waxaa kale oo hore noogu uga sii socotay diiwaangelinta halkaas waa 8 goobood oo aanu ku soo kordhinay macnaha goobihii diiwaangelinta marka hore ka socotay. Kan maaragtay kaarka bixinaya waxay tegi doonaan goobihii kale ee diiwaangelinta aan ka bilaabaynay ee ka tirsanaa magaalooyinka hoos yimaada gobolkan Maroodijeex iyo magaalooyinka kale hoos yimaada gobolka Baligubadle iyo magaalada maxaa ahayd Salaxley, degmada Salaxley, goobihii hoos imanaya degmada Salaxley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Baligubadle ayay tegi doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaree dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga arrinsanaya ama lagaga hadlayo shaqaalinta dhalinyarada.
Kulankan oo ahaa aqoon isweydaarsi la xidhiidha faafinta qorshaha shaqaalaysiinta dhallinyarada dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay 70 dhallinyaro ah, kaasi oo lagu falanqayn doono muddada uu socdo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada waddanka, maadaama siyaasadda xukuumaddu ay tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey oo iskugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran la xidhiidha aqoon isweydaarsigaasi, ayaa ka warramay dadaalka xukuumadda talada haysa ay ku bixisay dhallinyarada.
Marka waxa weeye siyaasadda dhallinyarada guud ee qaranka Somaliland baa qayb ka midii waxay sheegaysaa inay shaqada laga qaybgeliyo dhallinyarada Somaliland, talada laga qaybgeliyo, shaqo loo abuuro, jawi fiican ay ku shaqeyn laga shaqeeyo. Marka xilka ugu weyne waxa weeye xukuumadda iyo wasaaraddan saarani waa taa. Tiibaa marka waxa weeye la daba socdaa oo laga sameeyey waxa weeye istaraatiijigan. Waxaa la doonayaa markaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan oo kulankan maanta uu noqdo kulan sidaa maanta iyo berrita insha allahu aad maskaxdiina tuujisaan, dareenkiina soo bandhigtaan, waxba runtii aydan la hadhin sidaa waxa weeye arrintaa wax ugu kordhin lahaydeen ee u fududayn lahaydeen sidii dhallinyaro weynta Somaliland maanta ay shaqo si fudud loogu abuuri lahaa, hadday tahay shaqooyin dhinac kastaba waxa weeye taabanaya oo taabagala oo waxa weeye joogto ah oo mushkiladda ugu weyne maanta shaqo la'aanta ee dalkeenna ka jirta wax ka tara.
Agaasimaha waaxda dhallinyarada Mudane Sayid Cumar Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu kulankanu yahay kii labaad ee dhallinyarada loo qabto.
Hawshan aynu u fadhinaa waxa weeyaan National Youth Employment Strategy ama shaqaalaynta dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii labaad. Tani waxay daba socotaa tii horeynu halkan isugu nimid bay daba socotaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne gobolkaasi Daadmadheedh. Warar murtaa ku saabsan waa kan wariyahayaga Muuse Saleebaan.
Tababarkan maanta u furmay xildhibaanada golaha deegaanka oo lagu baranayay doorka ay haweenku ku yeelan karaan golaha deegaanka iyo faa'iidada ay bulshada u yeelan karaan, islamarkaana socon doona muddo 6 cisho ah, ayay ka soo qayb galeen dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, xubno ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Daadmadheedh. Waxayna ugu horrayn mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ugu horreeyay agaasimaha waaxda qorshaynta Cawaale Maxamed Muuse halkaasi si wada jira uga warbixiyeen tababarkan iyo ujeeddadiisa.
Waxaan u soconnay, anuguna ka soconnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu halkan u nimi tababar ku saabsan ka qaybgalka muxuu ahaaye dumarka golaha deegaanka, saameynta ay ku yeelan karaan iyo horumarinta muxuu ay ka qaadan karaan arrimaha bulshada.
Fahan guud ka fahanno haweenku golaha deegaanka hadday ka qayb galaan, horumar inteleg bay ku celin karaan amba faa'iide inteleg bay u yeelan karaan bulshadoodii marka dib loogu noqonayo. Markaa muddada 6 cishay wada joogna, bal waxaan aad ula faguri doonaa doorka golayaasha deegaanka haddii haweenku tiradooda ku korodho, intay doonto waa ka leekaatay, faa'iidada ay u celinayaan xagga bulshadooda ay ka soo jeedaan intuu leekaanaya.
Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo isaguna ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa waxa uu yidhi:
Markay midida daabkooda hayaan, waxaa looga baahan yahay inay priority-ga siiyaan marshuucan oo runtii ah maamul daadejinta. Maamul daadejin baa marshuucan loogu talagalay, ujeeddadiisu ugu weyn weeye. Maamul daadejintu waxay ka imanaysaa qoyska. Haddaan haweenka ugu nugul baahida deegaanka, haweenka biyolaanta ugu nugul, haweenka caafimaad la'aanta ugu nugul, haweenka marka haddaan cid rool ka qaadato oo aarahdoodii soo jeedisa baahidii dumarka iyo baahidii haweenka aanay ugu jirin, runtii waa mas-uuliyad baa saaran sidii looga soo qaybgelin lahaa, xubno muhiima looga sii lahaa talada maamulka dowladda hoose.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale ee daawadayaal dalka gudihiisa waxaa ka mid ah:
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loogu walqaliyey xaafadda cusub ee Faarax Dhagaseyn oo ka tirsan degmadaasi Gacan Libaax. Xafladan walqalka degmada Faarax Dhagaseyn ee degmada Gacan Libaax ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, odayaasha iyo dadweynaha xaafaddaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Ismaaciil Xuseen oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn iyo isku duubni. Waxaa kaloo uu soo jeediyey xaafadan cusub inay ilaalisadaan guud ahaan nabadgelyada. Waxaa kale oo ka hadlay maadaama xaafadan ay tahay xaafad cusub inay ilaaliyaan nidaamka townbaleenka ee xaafadda iyo waddooyinka oo aanay iska jarin. Sidoo kale maamulka xaafadan cusub ayuu u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada iyo baahiyaheeda asaasiga. Dhinaca kalena bulshada ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulkan cusub.
Waa la gaari doonaa in sida gudaha caasimadda oo kale ay xaafadan iminka koonaha yihiin ee buuraha ah ee dhulkeedii iminka la degaya ee seesasku uu badan yahay inay wada dhismo noqoto waa la gaari doonaa. Balse waxaan kula dardaarmayaa in waddooyinka muhiimadda koowaad aa saartaan oo ay ilaashataan, oo cidda waddooyinka ku soo durkaysa, cidda waddooyinka xidhanaysa, intaba aad ka ilaalisaan.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xaafadan cusub Kayse Cali Faarax ayaa isaguna u mahadnaqay maamulka degmada Gacan Libaax, waxaanu ballan qaaday inay inta itaalkooda ah dadaali doonaan.
Waxaan idiin sheegayaa bulshooy, haddayna wax wada qabsan oo inaan iskaashan, gacmadooda jirka wax ku gooyaan, qof keli far keli fool ma dhaqdo. Haddaydan wax ila qaban, dee ana meel gaari maayo. Xaafadda waxaan ka rabaa inay taageeraan, anna waxaan ballan qaadayaa inaan xaq iyo xuquuq waxa ay leeyihiin dowladda u soo.
Dhinaca kalena odayaasha iyo dadweynaha xaafadda oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan lana shaqaynayaan maamulkan cusub ee xaafadda Faarax Dhagaseyn iyo maamulka kale ee degmada Gacan Libaax guud ahaanba.
Wararka kale ee naga soo gaadhay gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ayaa wuxuu kormeer ku sameeyey kastamka koowaad ee magaalada Laascaanood, halkaasuu kula kulmay ciidanka ilaalada cashuuraha iyo weliba mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Ugu horeyn, taliyaha oo la hadlay ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka Sool waxa uu ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha ilaalinta cashuuraha qaranka.
Duwaha maaliyadda ee gobolka oo xaaladda cashuuraha iyo xaaladda yani kala hadli doona iyo xaaladda waxyaalaha howlaha ay nagu soo wajahaan haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aan buluus jirin, yani dakhliga waddanka lasoo saaraya, qof kastoo ciidan ama qof kastoo shaqaale dowladda isagoo mas'uul ka ah ilaalinta cashuuraha ama dakhliga inuu soo saaraa, haddana gaar ahaan inagaa laynaga rabalayaada ragga buluuska ee halkaa jooga maxay qabteen sanadkii 2013kii, 2014kii maxay qabteen? Haddii maanta la dakhligiiba miisaaniyadda baa la kordhiyey, inana waynaynu shaqadii kordhinaa, aqoontaynu lahayna kordhinaa. Intii aad soo wadeen ama labadii sana haddeer shaqaynayseen hawshaa gaarkaa hayseen, aad iyo aad baa taliyaha ciidanka buluusku idinku mahad celinayay oo aad baa ugu shaqada ugu mahadsantiin. Wax dhaliiloo inagaga tiin ma jirto aan wanaag haynin, halkaa in laga sii kordhiyun baa loo socdaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa isduwaha maaliyadda ee gobolka.
Isagoo kulan ballaadhana la yeeshay mas'uuliyiinta maamulka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, kula dardaarmeen mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda inay dardargeliyaan howlaha ururinta cashuuraha.
Aad aad mahadsan tahay. Ilaalinta cashuuraha dhammaan qof kastoo muwaadina, mid cashuur bixiya iyo mid kastoo shaqaale dowladeeda iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka asluubta iyo ka buluuska, qof kasta oo muwaadina ama ciidan shaqaalaha ama shacbi waa cashuur ilaaliya weeye. Annagu waxaan u gaarnahay halkii loogu talagalay iyo cisada ku dhacaysay inaanu ilaalino.
Isna halkaasi ciidanka u bogaadiyey iyo weliba shaqada adag ee qaranka u hayaan ku bogaadiyey isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Axmed Baadari, oo ugu baaqay in ay ilaaliyaan cashuuraha kana qayb qaataan ururinta cashuuraha qaranka.
Raxmaan raxiim. Taliyuhu aad buu u mahadsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay saaka inuu halkan inala jooga isagiyo tiimka la socda. Runtii taliya ciidanka halkan nala jooga ha iska tira yaraado mararka qaarkood, laakiin wuxuu ahaa ciidan tayo iyo aqoon iyo mid walba yacni dadaal fara badan uu ka muuqdo. Maqaadiirtii habeenkii dhacdayna dee kolley waxay ahayd waxay waayo aragnimo badan ay ka kororsan doonaan insha Allah. Halkanna waxaanu anagu joognaa, ama ciidanka ha noqoto ama annaga ha noqotay, horta waxa weeyaan waa ururinta dakhliga dowladda. Dakhligana ma qaadi karra haddaan dirayskuna ag taagnayn. Runtiina ciidanka wax dhaliilan iminka usoo jeedinaya ma jirto. Dhowr jeeroo horena maaragtay ciidanka aniga iyo taliyahooduba kulan baanu la qaadanay. Cashuuraha berigaa runtii aad inooga liita ee gobolka. Marka brogramka ii degsanna waxa weeyaan sanadka cusub haddii Ilaahay idmo cashuuraha beriga si dhab ah inaynu u dhaqaajino. Ragga aanu doonayna inay dhaqaajiyaanna waa idinka ee aanu garabka iyo gaashaanka noo ah. Marka haddii Ilaahay idmo inaguna dee wixii hawlaa ee inaga dhexdeena technicala innaga isku hadhayna. Mar walbana waxaynu doonaynaa inagu inaynu noqono unug isku duuban oo meel uga soo wada jeegta ururinta dakhliga. Haddaydaan idinku dadaal nala samayn, hal shilin ma soo xerayn karo.
Taliyaha ayaa kusii sugnaan doona gobolka Sool maalmaha soo socda, isagoo kulamo gaargaara la qaadan doona mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo weliba qeybaha cashuuraha ururinta cashuuraha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
War wixii daawadayaal aanu dukaanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay oo idinku dhaafay sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.